Allaha u naxariistay wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabelle Khaliif Muumin Tooxow ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu dhowaan haleelay cudurka coronavirus. Khaliif Muumin ayaa ka mid ahaa 9 qof oo ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jimcihii toddobaadkan shaaca ka qaaday in uu haleelay cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdilaahi oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay geerida wasiirka kaasi oo dhowaan laga helay calaamadaha cudurkaasi. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliya ugu baaqay in ay raacaan fariimaha uga imanaya wasaaradda caafimaadka si loo yareeyo halista cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabelle ayaa noqonaya inta la og yahay qofkii labaad ee gudaha dalka Soomaaliya ugu dhintay cudurka safmarka ah ee COVID-19.